Oo dad hata laka abaabuloha iniyo dagaal sokaysii wadaan, dhibaato galaan laka abaabulohaya dareensanna. Waliba lena walaalayaal, dadkan dadka ehelkin haayiyo, dadka mustaqbalkin iyo dantin ku fakaraayiyo, dadka siina dhaladayo ay wal injarna lasiin sheegnay, ay isiigna weelidla lasiinka dilnay, isiin walaaladin indilen. Waliba lena walila dhaliilshan kuwada hadlooy niskoynen saasa lena walaalayaal. Waliba waan aaminsanaa dad badan anigoo ku fiirsada doonaan runtii culmii caama waayelii walgorod wali aaminsanyiina ani hata ani walaal Soomaaliyeed dhiijay lideedii qofgee xiisan qaba ma jara wali kakalafaon wal ana fahmaw ma e mayba waaha ani oo arday shaydaan dad an duufsana wal injarna linka mashquulna arday umadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalka leena aragday liin khasaarina nololyo mustaqbalsho oo lukuwaanto dadka walaalo eh oo wal ku qaldame una dareemo hayn ani arrintaas kuwaanta oo waa arday yaan kawaaniyaan yaa ka buraarijiyaan dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan reer Koonfur Galbeed. May ballena arrintiye ma aragtay hal meel han iskula jeesanin dadku walaalo ee la qaladay oo hadda geekaba aragaasen arrimo meelin aragday ku dhiyaay aragaasen arrin runtii geeka waqti baahdiya yaala ma eh dala la xureeye madi la ehra macanisha ma eh dadka walaal ee isdidilaw malka jeeda taas wali laka jeeday madi dal koo qobsado laka jeeda taas. Walaalayaal, geek hore la ii nicmi ka dhax jarna dad aragda isku danto isku dhiigoo la ii taas haasa ka waaniye waana saniida an lena kolley shabaab dad niil dhalda ka jara taagaan waa inay lanki taaglin waay walku taladowsiin arrintii soo bilaahay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.